Magaalada Dhuusamareeb oo horey u martigelisay shirkii Dhuusamareeb 1 iyo 2 ayaa hadda diyaargarow xooggan ugu jirta martigelinta shirka Dhuusamareeb 3 oo ay ka qaybgalayaasheeda inta badan ay xaadir ku yihiin magaalada tan. Qaar ka mid ah siyaasiyiintii qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan furitaanka shirka Dhuusamareeb 3 ee looga hadlayo aayaha ummadda Soomaaliyeed.
Marka koowaad, shirka Dhuusamareeb 1 iyo 2 ayaa dhalay kan saddexaad. Marka waxaan arkaa ahmiyad weyn inuu u leeyahay marxaladda lagu jiro Soomaaliya marka loo fiirsho, inuu shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaanna shacabka Galmudug, uu ahmiyad u leeyahay inay gogashii maanta fidiyaan, laguna soo xaroodo oo maaragtay maamuladii kale iyo dowladdii federaalku ay yimaadaan, una ka dhasho. Waxaan ka rajaynaya inuu ka dhasho heshiis lagu qanacsan yahay. Runtii waxaan aaminsanahay inay tahay agreement ama maaragtay inay galeen ballan ah inay yimaadaan Dhuusamareeb. Yes, waa jiri karaa kala duwanaansho oo warqadaha ay soo saareen labadaba waa akhriyey. Kala duwanaansho siyaasadda waa imaan kartaa, laakiin waxaan aaminsanahay oon rajana ka qabaa inay imaan doonaan, kala duwanaanshaha siyaasadoodana ay halkan kusoo bandhigi doonaan oo dhihi doonaan waxaas waxaasaan tabanaynaa. Sababta si xal loo gaaro waa in qof walba uu sheegtaa waxa uu tabanayo.
Waxaan rajaynaynaa inay yimaadaan madaxweynayaasha ka maqan shirkan, siiba madaxweynaha Puntland oo muhiim u ah shirkan, la-aantiisna aysan waxba socon karinin. Waxaan ka codsanaynaa Doctor Saciid Cabdulaahi Deni, isagoo qadarinaya danta ummadda Soomaaliyeed iyo meesha Puntland ay ka taagan tahay soomaalinimada iyo dowladnimada, inuu ka soo qayb galo shirkan. Waxaan ka codsanaynaa, anoo ku hadlaya afka dhallinyarada Soomaaliyeed, mudane madaxweyne, Puntland waa hooyada Soomaaliya, waa hooyada federaalka, waa midda ummadda Soomaaliyeed mar walba danaheeda u tanasusha.
Rajada hadda muuqato ama saasaanta hadda muuqato ma wanaagsano, laakiin madaxweyneyaasha maqan ayaga naftarkooda cudurdaar macquula ay sameysanayaan markii aad fiirisid shirarkii, warbixinadii ama shirarkii jaraa'id kala duwanaa ay soo saareen. Marka waxaan aaminsannahay haddii cudurdaarka ay sheeganayaan la xaliyo in madaxweyneyaasha maqan ay kasoo qaybgeli karaan. Labada madaxweyne oo maqana dabcan waa madaxweyneyaasha ugu saameynta badnaa markii loo fiiriyo shirkan, oo aan la-aantooda wax badan socon karin.
Sidoo kale dadka Dhuusamareeb ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay in guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho uu ka qayb galo shirka Dhuusamareeb 3 isagoo matalaya bulshada caasimadda Muqdisho.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho wuxuu leeyahay muhiimad gaar ah. Wuxuu guddoomiye ka yahay iyo duq magaalo caasimadii muraayadda Soomaaliya uu duq magaalo ka yahay. Wuxuu matalaa ummad ku dhow 3 milyan ilaa 4 milyan. Muhiimad gaar ahay u leedahay shirkan ka qaybgalkiisa, wuxuuna wax ku leeyahay go'aamada halkan lagu gaari doono. Weliba hadda keliya maahane, guddoomiyaha gobolka waxaa fiicneed inuu Dhuusamareeb 1 iyo 2 qayb ka noqdo oo go'aanada iyo ka qaybgalka shirka uu qayb ku lahaado. Haddana muhiimad gaarahay u leedahay inuu guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa magaalada shirkan ka qayb galana. Waxay ka dhigan tahay shirkan inuu dhammaystiran yahay.
Arrinta la xiriirta markii ugu horreysay ee guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish uu ku yimaado magaalada Dhuusamareeb, dadka reer Galmudug runtii waxay muujinayaan dareen gaar ah oo la xiriira in guddoomiyaha gobolka Banaadir uu maqaam sare ugu fadhiyo dadka reer Galmudug. Runtii waxaad la socotaan reer Galmudug inay kaalin muhiim ah uga jiraan horumarka iyo ganacsiga gobolka Banaadir, oo runtii uu guddoomiyaha caasimadda uu ka yahay guddoomiye. Annagana farxad ayay noo tahay inaan guddoomiyaha gobolka Banaadir kusoo dhaweyno Dhuusamareeb.
Dadka ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ayaa inoo sheegay inay rajo wanaagsan ay ka qabaan in shirka Dhuusamareeb 3 uu si habsame loo ku furmo kuna soo gabagaboobo. Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Dhuusamareeb.